Qaala Abu Daawud wuxuu yihi rawaahu Abu Caasim baa wariyey can Thawrin ayuu ka wariyey. Qaala Xusein wuxuu yihi Alximyari qaala wuxuu yidhi wa rawaahu waxaa wariyey Cabdulmalik ibna Sabax ayaa wariyey xadiidka kale can Thawrin faqaala Abu Saciid Alkhayr, ninka xadiidka wariyey Abu Saciid Alkhayr waay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi Abu Saciid Alkhayr huwa min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam, asxaabta nabiga ayuu ka mid yahay waaye. Marka laba Abu Saciid Alkhayr baa jirte, midna waa asxaabi, midna ma aha saxaabi ma aha waay. Baabu maa yunhaa canhu, wixii la reebay an yustanjaa bihi in lagu isteyso. Ashyaa waxaa jirta la iska reebay, laisu diiday oo shareecadu ay diiday in lagu istinjaysto. Qaala xadaanaa Yaziid ibn Khaalid ibn Cabdillaahi ibn Mawhab Alhamadaniy qaala xadaanaa qaala akhbaranaa Almufadal yani ibna Fudaalata Almisri can Cayaash ibna Cabaasin Alqitbaniyu ana Shiyaym ibna Baytan akhbarahu can Shaybaan Alqitbani qaala wuxuu ihi ina Maslamata ibna Mukhallad istacmala Ruwayfic ibna Thaabitin, ninkaa ayuu shaqa siiyey weeye oo meel uu u diray. Ninka la yidhahdaa Maslama ibna Mukhallad wuxuu ahaa nin biisi ah oo dowladdii yani khilaafadii yani Mucaawiya ibna Abi Sufyaan khilaafad xilligiisii ayuu mandiqada Masr xaggeeda ayuu ka ahaa biisi oo maaragtay Mucaawiye uu uga ahaa meeshaas. Ninka ayaa wuxuu sameeyey istacmala Ruwayfic ibna Thaabit oo isna saxaabi ah ayuu maaragtay ka dhigay meel buu u dhiibay. Muxuu u dhiibay? Istacmala wuxuu shaqo siiyey Ruwayfic ibna Thaabitin calaa asfali alardi, jihadaa hoose yani dhulka hoose la yidhahdo. Baadiyaha markaan jognay waxaan xusuusnaa inaan maarata isticmaali jirnay kor iyo hoos dhulka inuu saa u qaybsanaa. Hoos baa heeruhu u guurahayaan iyo kor bay u guurahayaan, lafdigaasay isticmaali jireen. Markaasna aad fiirisana kor yani korkaa iyo hoosta ay isticmaalahayaan, qaabka biyaha marka roobku da'aan, qaabka ay markii dhulku markuu dhulku ku da'o ay hoos ay u socdaan, dhankay u socdaan hoos baa la dhihi jiray, dhanka ay ka soo qulqulahayaanna kor baa la dhihi jiray. Marka tanna waa sidii oo kaleeto, xagga xeebta iyo xagga ay biyo shubadka dhulka ay joogeen biyo shubadkeeda ah dhulka ku yaallo hoos bay dhihi jireen, dhulka ay biyuhu ka imaanayaana waxay dhihi jireen maarata kor bay dhahayaan iyo maaragtay cawaali waay. Marka wuxuu yidhi wuxuu ku cashaqa siiyey calaa asfali alardi, ardada hoose ee Masr ayuu maaragtay ninkaa isaga ah ayuu shaqo ka siiyey. Qaala Shaybaanu, Shaybaan baa wuxuu yihi fasirnaa macahu, waxaan raacnay oon la soconnay Ruwayfic ibna Thaabit ayaan raacnay. Fasirnaa macahu, maca yani Ruwayfic ayaan soconnay. Xaggeen ka raacnay? Min kuumata shariik, min kuuma shariikin ilaa Calqamaa. Waxaan ka raacnay Kuuma Shariik ilaa Calqamaa baanu maarata la sii soconay waay. Oo min Calqamaa ilaa Kuuma Shariik, yani labada dham midka socodka laga bilaabay ma Kuuma Shariik buu ahaa mise wuxuu ahaa Calqamaa miyuu ahaa? Midkood bay ahayd. Miday noqotaba yani ninkaa way raaceen oo way la saaxiibeen. Yuriidu isagoo doonahaya Calqaam, meeshaa Calqaam la yidhahda isagoo doonahaya. Marka Calqaam iyo Calqamaa kitaabka sharx wuxuu ka dhigay laba kala meelood buu ka dhigaya. Wuxuu leeyahay Calqamaa iyo Calqaam waa kala meel. Meesha uu u socday ninkan maaragtay loo dirayo Calqaam waaye. Calqamaana waxaa laga yaabaa inay tahay mandiqadaas uu joogay inay magaca ay lahaydna waa suurtagal. Faqaala Ruwayficun, Ruwayfic baa wuxuu yidhi in kaana axaduna, Ruwayfic waa ninka saxaabiga ahaa, in kaana in hushaaniya kaana wuxuu ahaa axadunaa midkano fii zamani rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam laya'kudu kii qaata nidwa akhiihi, walaalkii raaxiladiisa, walaalkiis oo muslimka ah hasha baciirka uu fuulahayo ee maarata gaadiidka u ah ee markii uu duulaan iyo safar iyo uu u baxhayo uu fuuli jiray, taas buu ka qaadan jiray. Layaakudu wuxuu qaadan jiray nidwa akhiihi. Nidwiga waxaa weeyaan neefka geela ahee la fuulo markuu weliba caatoobo ayaa nidwiga la yidhahdaa. Muxuu u qaadanhayaa? Calaa ana lahu inay usugnaatay annisfu, nis inuu isagu qaato wixii oo mima yaqnam. Calaa ana lahu inay usugnaatay annisfu mima yaqnam, waxa uu soo helo inuu nis leeyahay. Walanaa annisfu, annaguna aan leenahay nis aan leenahay. Ma dhigahaya miya? Yara weyde. Ha, baabka waan akrinay soo mahayn? Baabka ma dhigahayo. Baab maa yustanjaa canhu, baab maa nuhiya Canhu an yustanjaa bihi. Marka xadiidka xadiidka u horrey baan ku jiraa. La ya'khudu nidwa akhiihi buu qaadan jiray midkaana calaa ana lahu inay usaato annisfu nis waxa uu mima yaqnamu, qofkaasi waxa uu soo hanimaysto inuu nis lahaado. Walanaa annisfu. Waxaa laga yaabaa laba qof inay maaragtay midna uu yani ciidankii raacahayo, midna uusan ciidankii raacaynin. Kaa ciidanka raacahayaayo oo uusan haysanin gaadiid uu ku raaco ciidanka uu ku raaco, maarata uu kusii nasto oo maaragtay alaabtiisa iyo qalabkiisa uu ku qaato, biyihiisa iyo waxa uu cunayo uu ku qaato uusan haysanin. Kan harhayaana uu haysto neefkii uu haysto, laakiin uu harhayo oo maanta uusan maaragtay diyaar u ahayn bixitaankii. Mar hadday saas tahay, kii baxahayey ayaa wuxuu ka qaadanhayaa ninkii harhayey ka baxaya ayaa wuxuu qaadanhaya ninkii harhayey raaxiladiisii, laakiin shardi inay wixii uu soo helay ee uu soo qanimaysto yani kan harhayaayo uu nis leeyahay, kan kaleetana uu lahaado nis uu lahaado, shaqadaa uu kusoo shaqeeyey iyo yani xoolaha uu kusoo helay uu nis ku qaato. Wain kaana wuxuu ahaa axadunaa midkano layatiiru inuu maaragtay uu usoo baxo lahu isaga annaslu, yani caaradda iyo wariishu baalasha. Haddii waxa la qaybsanhayaa ee ninkan uu soo helay uu ka mid yahay, ila xoolihii guud ahaan waa la wada qaybsanaya wixii uu soo helo o dhan. Marka qaybtii waxaa ka mid noqonaya masalan inuu leeb iyo fallaadh inuu noqdo waxa la qaybsanhayo. Marka leebkii iyo maaragtay markii la qaybsanhayey, nin waxaa usoo duulahay, layadiiru lahu waxaa usoo doonahaya annaslu, irbadii yani caaradii wax ku mudahaye ee birtu ay ku jirtay iyo wariishu. Walilaakhari alqidxu, ka kalena waxaa wuxuu helayaa qidxigii. Xoolihii ninkii waa la soo helay, waana yimid, wixii waa la qaybsanhayaa, leeb baa soo dhex maray. Leebkii nin wuxuu qaadanhayaa fallaadhi meesha wax ku mudaysay iyo baalashii ay ku duulaysay. Ila labadu nacfi bay leeyihiin, nacfi bay leeyihinoo baalashan yani way toosiyaan leebka orodkiisa iyo fallaadha way toosinhayaanoo xoog bay u yeelahayaan. Caaraduna waabatay wax ku mudaysay, ushanna waaba tii maarata hawsha dhan haysaye maarata xooggii wax lagu dilahayay bay iyana wadataa. Marka neefkii shayga haddii la qaybsanhayo, nin waxaa uu qaadanhayaa baalashii iyo maarata ribadii wax ku mudaysay, kii kalena ushii buu qaadanhayaa. Yani markaas waxaa weeye wax walba oo qayb galahaya waa la qaybsanayo, nis iyo nis baa loo kala qaadanaya, saas waay. Marka leeb haddii la qaybsanayo saas waay. Wain kaana axaduna midkaana wuxuu ahaa la yadiiru lahu ku usoo duula annaslu, maaragtay murjinkii iyo irbadii wax mudaysay iyo wariishu, walilaakhirina alqidxu. Uma qaala wuxuu ihi, qaala lii rasuul lahi, rasuulka ilahi baa wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: yaa Ruwayfic, Ruwayficow, lacala alxayaatu satduulu bika, waxaa laga yaabaa inay noloshaadu dheeraato bacdi aniga gadaashay, inaad nolol dheer hesho ayaa laga yaabaa, aniga gadaashay aad muddo sii noolaatee. Fa akbir innaasa, dadka waxaad u warantaa annahu man caqada lixyatahu, garhkiisa qofkii gunta, garhkiisa qofkii gunta oo yani xidha, ow taqallada ama maaragtay taqliidsada oo xidha, wataran xoolihiisa u taqliidiya waaye, taqallada taqliidiya u xidha xoolihiisa u xidha, wataran jare ama baar ama qardhaaf iyo wixii lamida sameeya, sidaa sameeya, ow istanjaa ku istijaysta birajiicin laf, birajiicin digadheh, birajiici daabatin neef adduunye ah yani saxaradiisa iyo xaarkiisa, aw cadmin lif laf yani saxarada iskaga bi'iya, faina Muxamadan Muxamed sala allahu alayh wasalam minhu bariiun, inuu beri ka yahay, inuu beri ka yahay oo ayna waxba isugu jirin oo arrimahaas ay wax gaara u yihiin. Arrintaa u sheeg dadka, saa u sheeg. Qofkii saa afar arrimood sameeya, qofkii gadhkiisa gunta, guntitaankaas uu guntahayaayo labada way noqon kartaa. Inuu qof yani gadhkii iskaba daayo, sida hadda nimankan rastada ahee maaragtay yani timahooda yani baabusha ka dhiga ee iska guntan ee qashinka uu wax walba yaarta ku xidhayo, sidoodoo kaleeto iska guntama gadhki markuu dhaqaalo waayo uu iska maroorsamo, iyo inuu qofku isaga ficilkiisa laftiisa uu ku sameeyo oo intuu duubo hagaajiyo maaragtay uu saa u xidho, sida hindigu ay sameeyaan oo kaleeto, labadaba way noqon kartaa. Arrintaana waxay u samayn jireen baa la yidhi takabur iyo isla weynan iyo maaragtay islibaaxayn iyo qofku inuu khatar yahay uu tusiyo ayay xilligii jaahiliga u samayn jireen. Markii uu qofku duulaan iyo ciidan uu u baxaayo dagaal ayuu arrintaa iyadaa samayn jiray oo garhkiisa uu bahalayn jiray ama gunti jiray ama yani arrintaas. Marka qofkii garhkiisa gunta Dhaqaalo la'aan uusan dhaqaalaynin iyo xanaano uusan xanaanaynin darteed uu u gunto, ama yani isaga yani kibir iyo isla weynan uu isla weyn yahay u gunta, qofkaa isagaa nabigu waa ka beri noqday sala allahu calayhi wasalam. Sidaas oo kaleeta ow taqallada witran, witri taqliidsada, isagu ha xidho witrigaas hadda, laakiin looma jeedo isaga inuu xidho yani watarkaas, ee wuxuu u xidhayaa xoolaha. Xoolaha loo xidhaa, xoolaha marka loo xidhahayana siyaalo badan baa dadku yaa ugu xidhahayaan. Qaar waxay ugu xidhahayaan inuu isha ka ilaaliyo, isha neefka. Geel fara badan buu leeyahay, geelan si aan ugu dhicin qaalinkii mawliidka loo qowracay baarkiisii baa la jeexi, baarkiisii ayaa la jeexi, markaasaa lagu xidhi. Maxaa? Waa barako oo mawliidka loogu barakaynaya waa la dhihi. Waxay kaloo dhahayaan isha inay ka dhacdo oo isha ay maaragtay ayna geelankada ku dhaadhicin oo baabi'in, isha celinteeda darteed baa loogu xidhaya. Xadhiggaad meesha ku xidhay ama baarka neefka adduunyada ka soo jexday meesha ku xidhay, ma il buu celin karaa oo qadar Ilaahay uu ka celin karaa? Waa maya. Markaas taas darteed cilmihii carruurta hatii loo xidhayay ama qardhaasii iyo xadhkihii, waxaa arka dhinaca maxaa loo xidhay? Il baa looga xidhay baa lagu dhihi. Waxaan kusoo marray maaragtay Bukhaarigii in maaragtay tufitaanka iyo maaragtay isha in laysaga tufay iyo maaragtay adkaarta noocaas oo kaleeta ayaa qofka in lagu daaweeya ay tahay mooye, xadhig aad adiga intaad qaaday ama aad sooday aad ku xidhay ama neef adduunya aad ka soo jeexdo aad ku xidhay, taas waxba ma celinaya. Waxay kutusinaysaa caqiida xumo iyo ictiqaad xumo inay ishani maarata Ilaahay wuxuu qadaray uu xadhiggana uu celinayo. Taas iyada aw taqallada xidhay wataran, watar xidhay, aw istajaa birajiic daabatin aw cadmin, waynu soo marray taas tafsiirkiisa. Faina Muxamadan minhu barii'un, beri buu ka yahay. Marka xadiidka waxaan kusoo marray ninkaa saxaabiga ah xilligii zaminka inuu samayn jireen, yani qof yani neef adduunye ah inuu maaragtay midkood ka qaadan jiray, neefkaa wixii uu ka soo helana ay kala qaybsan jireen. Marka culimada qaar baa diiday arrinta noocaas oo kaleeta ah, way diideen oo waxay yidhahdeen arrintaa ma banaana. Qolyana way banaynhayaano, waxay yidhahdeen waxay la mid tahay mudaarabadii oo kaleeto. Qof intuu lacag kuu dhiibay, yarow hoos akhrisaade, qof intuu maaragtay lacag kuu dhiibay kaash ah, inoogu soo shaqeeya lafaheedina ii soo celi, wixaad ka soo heshana kala nus baynu uqaybsanaynaa. Mudaarabada noocaas oo kaleeta yay la mid tahay, iyo musaaracadii iyo maarata musaaqaadkii iyo arrimaha noocaas oo kaleeta shareecadu way ogoshahay. Taas ayay la mid tahay ninka neef adduunye ah inuu maaragtay intuu kaa qaado kusoo shaqeeyo, wixii uu kusoo helo nus iyo nus aad u kala qaadataan, ama gaadhigii saas oo kaleeto iyo waxyaalihii la isticmaalayo o dhan way noqonaysaa maaragtay. Marka ceeb ma aha, shareecadu way ku bannaan tahay wey, dhibna ma kama imaanayo. Qaala xadathana Yaziid bn Khaalidin qaala xadathana Mufadal can Cayaash ana Shiyaym ibna Baytan akhbarahu bihada alxadiidi, xadiidkan isagaa buu u warramay. Akhbarahu waxaa u warramay bihada alxadiidi, xadiidkan isagaa aydan, can Abi Saalimin Aljishaniyi can Cabdillaahi bni Cumar yadkuru isagoo sheegaya dalika isaga dalika kaas, wa huwa macahu maciisa muraabitun uu yahay mid muraabit ah, yani heegan ah waay, muraabitun mid heegan ah bixisni Baabilyuun, meesha Baabilyuun la yidhahda xisnigeeda isagoo heegan ku aho, halkaas dagaal sugo ku ah oo ciidankii maaragtay meeshaa joogay ee gaalada hor joogay meesheeda isagoo muraabit ku ahoo heegan ku ah ayuu xadiidkan kale ka maqlay Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Camr bn Caas, can Abi Salim yani Aljishani can Cabdillaahi bni Camrin yadkuru isagoo sheegaya dalika arrinka Cabdullahi bni Cumar, wahuwa macahu maciisa muraabitun uu yahay muraabit. Waan garanay soo maha? Waa qofka heeganka ah ciidamada, yani meesha dagaaladu ay isku hor fadhiyaan labada ciidan ninka jooga waay. Bixisni Baabilyuun, meesha Baabilyuun la yidhaahdo xisnigeedana muraabit ku ah, saa u fahmaad. Marka Alyuun waa magaalo waa gaadhina. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi xisnu Alyuun, meesha xisnu Alyuun la yidhaahdo, yani Alyuun xisnigeeda bilfustaadi calaa jabalin weeyaan. Marka kolkii hore magaalo, yani Alyuun horta waa magaalo, Fustaadna magaceedii dambe markii la qabsaday ayaa Fustaad loo bixiyey. Calaa jabalina waa magaaladaas buur ku taalay waay, buur ku taalay. Marka qaala Abu Daawud wuxuu yihi xisnu Baabilyuun, meesha Alyuun la yidhahda xisnigeedu bilfustaadi buu ku yaallaa, waa magacii hore dambe loo bedelay waay. Calaa jabalin buur korkeed buuna xisnigaas uu ku samaysnaa oo maaragtay yani xisniguna waxaa weeyaan meesha uu yani ciidanku difaaca u galo ee wixii lagu soo ganayo iyo wixii lagu soo ridahayo uu dhufayska ehe uu kaga gabanaya baa xisni la yidhahda. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi wahuwa Shaybaan ibnu Umayata yukna, waxaa loogu kinaayoodaa ninkaas Shaybaan ah Abu Xudayfata ayaa loogu kunyoodaa oo kunyadiisu ay tahay. Marka ufahan sidaas, yani Fusdaad iyo Alyuun inay laba magac yihiin, oo midna magaalada magaceedii hore uu ahaa Alyuun, Fusdaadna ay tahay magaceedii dambe ee markii dambe loo bixiyey, jabalkana uu magaalada ku dhex yaallo, xisniguna uu jabalkaa uu kusii yaallo waay. Qaala xadathana Axmed ibn Moxamed ibn Xambal qaala akhbarana Rawx ibna Cubaadata qaala xadathana Zakariya ibna Isxaaq qaala xadathana Abu Zubayr anahu samica Jaabir bna Cabdillaahi oo yaquulu leh: nahaanaa wuxuu naga reebay Rasuul lahi sala allahu alayh wasalam an natamasaxa, inaanu wax iskaga bi'ino weeye, saxarada iskaga bixino, bicadmin aw bacratin, bicadmin laf aw bacratin, ama digo inaan iskaga bi'ino ayuu naga reebay. Qaala xadathana Xaywat ibna Shurayxin Almisisi qaala xadathana ibna Cayaashin can Yaxya ibna Abi Camrin Ashaybani can Cabdillaahi ibna Daylami can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala wuxuu ihi: qadima waxaa soo galay wafduljinni, jinniga wafdigiisii ayaa u soo galay cala nabi sala allahu alayh wasalam. Niman wafdi ah oo jinni ah oo nabiga sala allahu alay slm usoo wafdiyey ayaa nabiga usoo galay. Qadima waxaa soo galay wafduljinni, jinniga wafdigiisii baa cala nabi soo galay sala allahu alay waslam. Faqaaluu waxay dhahdeen: yaa Muxamed, Muxamedow, inha ka reeb ummataka ummadaada an yastanjuu inay maaragtay ay ku istinjaysaan bicadmin aw rawsatin aw xumamatin, saddexdaa shay inay maaragtay ay tahay in ay ku isjeestaan lafta iyo digada, waynu soo marray, aw xumamatin dhuxusha, baasha yani geedaha markii laguba ka dhalatay dhuxusha ah in maaragtay lagu ay ku isjeestaan, taa ka reebbay dheheen. Fa ina Allaha Ilaahay caza wajalla jacala wuxuu yeelanaa anaga fiihaa risqan, Ilahay risqi buu noo saaray oo maaragtay wuxuu noogu saaray risqi, yani laftana hilib buu noo saaray, rawskana adduunyadooda ayuu u saaray maaragtay inay calaf unoqoto ay wuxuu noqoto. Fa in Allaha alle ayaa jacala yeela lanaa annaga fiihaa risqi buu Ilahay noo yeeleen. Qaala wuxuu yihi: fanaha nabiyu sala allahu alayh wasalam can dalika, arrinkaa isagaa nabigu waa ka reebay sala allahu alayh wasalam. Marka meeshan ay leeyihiin jinnigu inha ummataka, ayaga laftooda ummaddii bay ka mid yihiin, ummaddii nabiga loo soo diray maaragtay ayay ka mid yihiin ummaddii loo soo diree, yani insiga ah bay ka wadaan. Markaa isku jinsiga aad tihiin insiga ah maaragtay ka reeb, yaynan laftana iskaga bi'ina xaar iyo digada iyo maaragtay bahasha dhuxusha ah iskaga reebaan. Baabu listinjaa'i bilaxjaari, dhagxaanta oo lagu istijaysto ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Saciid ibna Mansuur waqutaybata bna Saciidin qaala xadathana Yacquub ibna Cabdiraxmaan can Abi Xaazimin can Muslim ibna Qurtin can Curwata can Caaishata qaalat waxay tihi: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: idaa dahaba hadduu tago axadukum midkin ila alqaa'idi, hadduu banaan tago oo meesha yani dibadda uu aado, falyadhab macahu ha qaato, bihalaaثati axjaarin, saddex dhagax ha qaato, yastadiibu xaal ku maarata kusoo ijeesanaya bihina, faidaa fainahaa yani saddexdaa dhagaxay tuujziu way gudaysaa canhu xaggiisa, saddexdaa dhagaxe uu qaatay way ka gudaysaa. Meesha dhagax ba haddayna lahayna saddex qori, qoryaba haddayna jirinna waraaqaha iyo maarata xaashiyaha iyo waxyaalahaas ee daahirka ah ayaa la isticmaalaya waaye. Laakiin bishardi waraaqda waxaa shardi ah markay wax gaabanaysa inay shay wax goynaya tahay. Shay wax waraaqaha qaarkood waxma goynayaan, ayagaba maarata sibiq sibiqaho kugu sii maarata nijaaseynaya, nijaasadii kugu sii waxaynaya. Marka waa inay waraaqdan ay tahay waraaq qaalico oo waxan kala fujinaysa inay tahay baa la rabaa maarata. Ee waraaq oo dhan ma noqonayso, qaar baa waxba kaa tirinay oo kugu sii maarata kugu sii waxaynaya. Fa inahaa tujziu way u gudaysaa canhu xaggiisa. Shardina ma aha, xalina waan soo sheegne, inay macnaha markii biyo waayo un uu qofkani uu isticmaalahayo axjaartan iyo waraaqahan uu isticmaalahayo ma aha, yani taas ma aha. Ee isagoo biyihii haysta ayuu dhagxaantii ku isjeesanhayaa oo biyihii kaga maarmahaya, ama qoryihii uu ku isjeesanhayaa, ama waraaqihii uu ku isjeesanhaya. Waa qaala xadathana Cabdullahi bna Moxamed Annufayli qaala xadathana Abu Mucaawiyata can Hishaam bni Curwa can Camr ibna Khuzaymata can Camaarata bni Khuzaymata can Khuzaymata bni Haabitin qaala wuxuu uhi: su'ila nabiyu, nabigaa la weydiiyey sala allahu alayh wasalam can istidaabati, qoryaha ku isjeeskoodii dhagxaantii ayaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu ihi: bihalaaثati axjaarin, saddex dhagax buu ku isjeesanayaa, laysa fiihaa rajiicun, uusan ka mid ahayn diga ayna ka mid ahayn oo digadu ku jirin. Digada yani qolyaha kala qaadahaya oo digadu haddii ay maaragtay tahay digada xoolaha la cuno, geela iyo lo'da iyo adhiga iyo digadooda haddii ay tahay, waa daahir bay leeyihiin oo dahaaro ayay maaragtay usugahayaan. Saa darteed yani diidada iyaga laysu diidaayo waxay noqonaysaa Yani dadka walaalaheena jinka ah, yani isticmaalka xoolahooda ay u isticmaalayaan aan laga nijaasaynin. Qolyaha ay shaaficiyadu ka mid yihiin waxay leeyihiin ma ahe, waa nijaaso digo oo dhan. Hadday maaragtay xoola la qasho ay xoolaheenu ay leeyihiin iyo hadday ugaadha iyo waxyaalaha aan la cunin ay maaragtay ay digayaanba, kulliba waa nijaaso, saas isu raacinayaan. Miday noqotaba yani digada waa lanaga joojiyey inaynu maaragtay ku isjeesano, saas waay. Laysa fiiha rajiicun. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi kadaa sidaas ayuu rawaahu Abu Usaamata uu u wariyey iyo wabnu Numayrin can Hishaam, yani ibna Curwata, Hishaam ibna Curwa saas ku wariye wey. Baabun fi listibraa'i, istibrihii buu u baab yahay, istibrihii kaadida iska bi'inteedii, iska hagaajinteedii ayuu u baab yahay waay. Xadiidkan hore waa daciif waay. Qaala xadathana Qutaybata bnu Saciid wa Khalaf ibni Hishaamin Almuqri qaala xadathana Cabdullaahi ibna Yaxya Atawaam, yani mataanka ahaa waay, tawaamku waa mataannimada. Xa waxadathana Camr bna Cawfin, Camr ibna Cawfin qaala akhbaranaa Abu Yacquubin Atawaami, maaratay mataanka ahaa, can Cabdillaahi ibni Abi Mulaykata can ummihi can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi baala rasuul lahi baa ayaa kaajay sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa kaajay tiri. Faqaama waa istaagay Cumar, Cumar baa khalfahu gadaashiisa la istaagay bikuusin galaas min maain biyo ah, koob biyo ku jiraan ama kildhi biyo ku jiraan ayuu gadaashiisa la istaagay. Faqaala wuxuu ihi maa haada yaa Cumaru, Cumarow waxani muxuu yahay aad ila daba joogto? Faqaala wuxuu ihi haadaa maaun biyo weeye oo tatawada'u bihi aad ku weysaysanayso. Marka wuduu'u laba qaybood buu noqonayaa, yani nadaafadda iyo maaratay wax iskala dhaqa iyo nadaafadda waxa wudu waa la yihahdaa, weysadii sharciga ahaydna yani weyse waa la yihahdaa. Labadaba way noqonaysaa Cumar jiidkiisu, ama yani nijaasadaas kaga dhaqaysaa waad ku dahaar qaadanaysaa, nijaasadaas kaga dhaqaysaa weeye, ama waad ku weysanaysaa waay. Qaala wuxuu yihi haadaa maaun weeye oo tatawada'u bihi aad ku weysanaysaa. Qaala wuxuu yihi maa umirtu layma farin kulamaa bultu mar kasta oon kaajo an atawada'a inaan weysaysto layma farin, mar kastoon yani aan kaajo inaan weysaysto layma farin. Walow facaltu haddaan falona arrinta iyada ah oon mar kasta oon yani aan kaajo aan weyse qaato lakaanat sunnatan, sunno mutabaco oo la raaco ayay noqon lahayd, saas ayuu yihi bui. Marka xadiidkan waxaan sheegnay inuu daciif yahay, xadiidkan inuu daciif yahay ayaan sheegnay. Hase ahaatee yani qofku mar kasta uu maaragtay uu weyse yani uu kaajo inuu weysaystaayo way u fiican tahay. Duhuurka qofku inuu laazimo, dahaarada uu laazimo waa cibaado. Ma aha oo keliyata dadba waxay u fahmeen marka salaada la tukanaya keliyata in la weyse qaato. Inaad markaa intaad musqusha ka soo baxda aad weysato, aad weyse qab ku joogtaayo cibaaday ku tahayo, qof cibaado ku jira ayaa tahay inta aad weyse qabtay haddana ay maarata mar kale ay kaa jabayso weysadii. Marka yani dahaaradu sideeday cibaado u tahay ee salaada keliyata ma aha. Salaada shardi bay u tahay inay salaadu ay ku ansaxayso. Salaada hadee shardi yani dahaaro la'aan lama tukan karo waayo. Baab listinjaa'i.